Bismi illah wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin, ama bacdu. Allah mahad iskale subxaana wa tacaala, mahadoo dhan say u dhan tahay. Halkan waa Geda International University, xaruntii jaamacadda Geda. Waxaa halkan maanta kulan isugu imaaday wafdigii Alraxma ee maalmahan gobolka ku mariyey, wafdiga iyo guddigii dhallinyaradii deegaanka oo u istaagay ayaguna maaragtay horumarka iyo bulshada wacyigelinteeda inay ka qayb qaataan, runtiina qaatay qeyb libaax, wax aad u weyn, aad u weyne jaamacadda kusoo kordhiyey. Insha Allah waxay kaloo dhallinyaradu ay wadaan howlihii ay u istaageen iyo wixii ay isu xil saareen, meesha ay u marhayaan inay nooga warbixiyaan, naguna wareejiyaan, oo jaamacadda howlihii ay u ballanqaadeen qeybtii koowaad iyo fayska koowaad ay maaragtay soo bandhigi doonaan. Kabacdina insha Allah wafdigana kelimad baan siin doonaa, dhallinyaradana waa deegaanka islana ayaguna kelimad bay leeyihiin. Hadafkuna waxaa weeye kobcinta iyo korqaadidda isdhexgalka bulshada, dhiirigelinta jaaliyadaha dibadda, kicinta dhallinyarada oo ah qalinka qaada, qoriga iska dhig, qalinka qaada, derbiga kafkac, qalinka qaada, daroogada iska daa, qabyaaladdu waa cudur, midnimo u gudub. Insha Allahu shicaarkeenana waa intaa. Haddana waxaan siinayaa kelmadda guddigii dhallinyarada, guddoomiyahooda Alustaad Axmed oo ah nin aqoon-yahane oo digrii Masar haysta, runtiina aada ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha waxbarashada iyo horumarinta guud ahaan, ayadoo raggu ay kulli isku mid yihiin oo nin nin ka dhac uusan jirin. Kusoo dhawow, Ustaad Axmed.
Jazaak Allahu khayr, Doctor Axmed, aad baad u mahadsan tahay walaal. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha January 2021-ka, waxaan nasiib u yeelanay inaan dib u soo booqanno howlahii aan ka wadnay iyo horumarintii jaamacadda Geda International University. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahayna waafajiyey maanta inaan isu imaano oon wareejino lacag ay soo aruuriyeen walaalo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniina. Haddii aan iska rido waajibka isaaran, marka koowaad waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradii hawshan ka qayb qaadatay oo ka soo jeeday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeyso Muqdisho, Doolow, Beled Xaawo iyo Mandheera. Cadadka lacagta oon jaamacadda maanta ku wareejinayna waxaa weeye $11,034 ah. Lacagtaasoo loogu talagalay derbi lagu wareejiyo jaamacadda. Horey waxaan u ballan qaadnay derbiga jaamacadda inaan annagoo dhalinyaro ah la wareegno, hawshaasna aan qabanno. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalaha meel kasta ay joogaanbo, faanoo la fari kama qodno, hawshu hadday bilaabatay insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka horena hadafku wuxuu ahaa inaan derbiga aan wareejinayna aan ka dhigno silig. Haddii aan dood cilmiyeed badan marnay, waxaa noo soo baxday inaan ka dhigno derbi dhagaxa oo la wareejiyo. Waxaan marka ku boorinaynaa walaalahano inta dambe oo noo soo socoto iyo intii khayrka hore uga sii qayb qaadataybo in hawsha halkeedii laga sii wado oon dadaalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagtana waxaan ku wareejinaa account to account. Waxaan codsan lahayn guddiga jaamacaddana inay noo xaqiijiyaan inay nagala wareegeen lacagtaas oo ay kala wareegeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo wajuuhdooda iyo wejigooda hortiina ka muuqdo iyo kuwa kaloo maanta kasoo qaybgeli waaya.
Waa ugu bogaadinaynaa. Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayran kaga jazeeya insha Allahu. Ducada waa la ducayn doonaa, Sheekh Aadan baa noo joogo ducayn doona. Lacagta ay sheegeen $11,034 waa nagu soo wareejiyeen, akoonka jaamacaddu ku jira insha Allahu. Waxaa kaloo intaas jira oo hadda dhallinyaradu ay abaabulhayaan in la hela makiinadaha maaragtay buluketiga dhaliyo oo maalintii in badan soo saari kara, in ayaduna ay noqoto farsamadii oo sii fududaata. Waxaad dareemaysaa middaa maalin walba in tilaabo aan horey u qaadayna, dadkuna maalinba maalin ka dambeeya istashi isku tashiga uu aad u wanaagsan yahay. Marka lacagtana waa ka aqbalnay. Fikirka dambe oy soo jeediyeen oy la keeneen noo keeneenna aad baan ugu faraxnay insha Allah, waanu ugu ducayn doonaa. Guddoomiyaha fulinta Sheekh Maxamed Aadan Waadi asaguna insha Allahu kelimad buu qaadan doonaa. Sheekh Aadan waa noo soo khatimi doonaa.
U mahadnaqayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah isxilqaantay ee mashruucan weyn ee waxtarka u ah ummadda iyo deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta qaadatay, ballantii ay qaadeenna ka soo baxay oo soo bilaabay. Waana fikir fiican fikirka dambe ay keeneen oo ah in derbi loo bedelo siligii, asaa ka nafci badan, asaa ka waxtar badan. Arrintaasna waa boorinayaa. Annaga haddaan nahay mu'asasada Alraxma oo ka shaqaysa waxbarashada iyo horumarinta, runtii farxad weyn bay noo tahay dhallinyaro aqoon-yahan ah oo isxilqaantay oo ka shaqaysa hay-adaha iyo meelo kale ka shaqaysa, mishaarka yar ay qaadanayeen.
Intay isku soo dardareen, inay iyaga keeneen, inay marka hore fikirka keeneen, inay dhaheen ilaa ilaa waxaan u baahannahay jaamacadda qayb ka mid ahaan qaadanaynaa. Runtii annaga shaqada wadno aad bay noo dhiirigelisay, aad baan ugu faraxsannahay. Lacagta 10,000 iyo 11,000 iyo xogaaga ah waxaa ka macno badan oo nooga weyn dhiirigelinta iyo supportka macnawiga ah ayna siiyeen. Waxay muujiyeen runtii inay jiraan dad aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo hankaas iyo qabkaas leh oo raba dadkooda iyo deegaankooda inay horumariyaan. Arrintaasi meel weyn oo fog bay nooga taallaa. Ilaahay baa ku mahadsan, kadibna waa u mahadnaqaynaa. Lacagtina waa nagu soo wareegtay, jaamacadda akoonkeeda ku dhacday, rasiidkeedii iyo caddaynteediina waan soo gudbin doonaa.
Runtii maanta waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan taariikhiga ah ee dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed ee isxilqaamay ay jaamacadda Gedo International University ay ku taageereen dhaqaalahaas badan. Sida uu u tilmaamay ragga iga horreeyay u tilmaameenna, runtii dhaqaalaha oo dhaqaalo badan ah waxaan ka dhicin ama ka sii weyn isxilqaanka iyo runtii fikirka wanaagsan ee dhallinyaradu runtii ay xambaarsan yihiin, ayna keenaysa towfiiqda Ilaahay kadib aqoontii ay barteen iyo in ay og yihiin shalay waxay soo mareen iyo siday wax ku barteen. Maanta marka cilmigoodii uu tusay in ay taageeraan horumarka iyo cilmiga deegaanka iyo bulshadooda. Marka ragga iga horreeya hadalka maray, lacagtaas waan ka guddoonnay. Haddii aan odayaashii Arraxma nahayna, runtii maanta waxaan noo muuqdo oo aan ku faraxsannahay in mas-uuliyadda iyo ukhidmayntii ummadda maanta bulshadii dhinacyadeedii kala duwanayd uu gaaray, oo insha Allahu tacaala dhowaan aan rajaynayno qof walba noocuu yahayba inuu xilka saaran qaadan doono. Dhallinyaradaasna runtii bayj cusub bay noo fureen. Waa u ducaynaynaa dhallinyarada. Ilaahay casa wajalla Allaha barakeeyo cimrigooda, cibaado Allaha ku dheereeya, caafimaad Ilaahay diintooda ha u xafido, guryahooda iyo caruurahooda Allaha u xafido, maalka Allaha u badiyo u barakeeyo. Ilaahay casa wajalla ummaddan khayr inay gaarto sabab Allaha uga dhigo, albaabada khayrka kuwa fura Allaha ka dhigo, albaabada shartana kuwa xira Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligooda iyo cilmigooda ha u barakeeyo. Dhammaan intii hay-adda Alraxma garab istaagtay oo ku garab istaagtay mashaariicdeeda kala duwan, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu aakhare iyo adduunba liibaano. Kurba adduuni mid aakhare Allah idinka furto, xoolaha Allah idiin badiyo, idiin barakeeyo, duriyada Allah idiin xafido, kurba adduuni mid aakharaba Allah idinka furto, waxaad jeceshihiin oo khayra Allah idin siiyo. Ilaahay agtiisa miisaanka xasanaadka Allah idinkugu buuxiyo khayrkaa, adduunyadana Allah idinku xafido, idinka iyo awlaaddiina iyo ehelkiina. Caafimaadka Allah idinkugu xafido, diinta Allah idinkugu xafido, cilmiga Allah idinkugu xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ha idiin furo, mid adduuniya mid aakharo. Jazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.